Kumanaan dadweyne oo ku dhaqan xaruntan gobolka Saaxil ayaa saaka isugu soo baxay tukashada salaada Ciidul Adxa, waxayna isugu yimaadeen fagaaro weyn oo loogu talagalay in lagu tukado maalintan qiimaha leh. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa saaka iyaguna halkaasi kala qayb galay. Waxaa ka mid ahaa wasiirada wasiirka wasaaradda ganacsiga Cumar Shacayb Maxamed iyo wasiirka xiriirka goolayaasha Cali Xaamud Jibriil. Maamulka gobolka iyo mas-uuliyiinta degmada dhammaan waxay halkaasi kala hadleen dadweynahaasi ciidsanaa ee halkaas ay kula tukanayeen, waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Tacaala aynugu simay innagoo caafimaad qabnaa. Marka koowaad waxaan leeyahay dadka muslimiinta halkan isugu yimi dhammaantiin, waxaynu ku tukanaynaa saddex dhakhtar oo ay jiifaan dad walaalaheena. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad siiyo. Caafimaadku waa shayga ugu qiimaha badan leh ee qofku haysto. Dhinaca bidixda waxaa naga xiga dad Ilaahay subxaana wa tacaala xiskooda ka qaaday. Qof raalli ka ah ama qof jeclaysanaya ma jiro Ilaahay xiska ka qaado. Waxaa leen Ilaahay xiskooda ha u soo celiyo. Dhinaca midigtana waxaa naga xiga laba dhaktar oo ay qolana u jiifto dhaawacyo soo gaadhay, qolana ay u jiifto xanuuno ku dhacay. Kuwaana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa in Ilaahay caafiyo.
Dadweynaha reer Berbera, ciid wanaagsan dhammaantiinba. Sidaa ay sheegeen guddoomiyaha iyo imaamkii naga horreeyeyba, waxay nagu wareegsan dhakhaatiirta labadaa dhakhtar ee jaarkeenna ah. Wixii xanuunsanaya Ilaahay ha caafiyo.
Marka hore waxaan idiin saadaa taaniyadii annagoo ka wakiila madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, taaniyad qiimo leh oo idiin soo diray intayna halkan kusoo tukatay, inta gobolka Saaxil dhammaantii meelaha aan soo gaadhin aan barxadda aynu joogno, hadday tahay tuulooyinka iyo hadday tahay meelaha kale degmada degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxilba. Waa xilligii la qalayay wadxada oo la degdegsan yahay. Waxaan kusoo koobaya hal qodob. Qodobka waxa weeyaan inayn u ducayno dadkeenna halkan iyagoo xanuunsanaya aan ka soo qaybgelin, nagala soo qaybgelin munaasabadda ciidda xanuun daraaddeed. Ilaahay kuwa caafimaad ha siiyo. Dadka kale ee saa la sheegay cusbitaalada ku jira, Ilaahay iyagana caafimaad ha siiyo. Runtii magaalada duruufaheeda waa duruufo aan aad ula socdo, aniguna aan ka warhayo, cidina ay sheegaynin. Waxay leeyahay mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ha ilaaliyaan duruufaha ka jira labada cusbitaalba. Anugu labada cusbitaalba runtii waan maray. Waxaan leeyahay ha la ilaaliyo duruufaha ku jira. War in idinkaa ku filan oo ilaalin karaya, ma aha cid kale in loogu yeedho. Intaa ka bacdi, aad iyo aad baa anigana sharaf gaaray ii tahay inaan idinkala qayb qaato munaasabaddan ciidda adxaa.
Iska warhayna dhammaanteen aynu labadaa cisbitaal aanu iska warhayna. Annaguna fariintaa waanu qaadaynaa haddii Allah awoodina loo saamaxo, waanu qaadaynaa oo waanu ka warhayna, dowladda dhexe waanu gaadhsiinaynaa. Mas-uuliyiintii gobolkuna way joogaan, iyaguna way ka warhaynayaan. Shacabku idinkuna baraarujin iyo kolba wixii aad tari kartaan iyo wixii ka awood badan iyo wixii baraarujinna xaq baad u leedihiin inaad nagu baraarujisaan shacbi ahaana.
Bulshadan ayaad wejiyadooda ka dheehanaysay farxad. Kulli caam wa antum bikhayr, ciid mubaarak waxa ay ka mid ahaayeen ereyada ay isku baridinayeen amaba ay isku salaamayeen iyo kuwo kale oo la xidhiidha ciidda. Cabdirashiid Maarig Cabdi, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Berbera.